Bismillahi raxmaani raxiim. Ramadaan wanaagsan. Qodobada wararka Kulmiye ee saakana waxaa ugu waaweyn: Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dib loogu celinayo imtixaankii shahaadiga ee socday iyo wakhtiga dib loogu laabanayo oo la shaaciyey. Rag baastolado ku hubaysan oo xalay magaalada Muqdisho ku dilay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Puntland oo ka hadlay shirkii Garawe iyo iskaashiga maamulkiisa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Daadad iyo koronto dad ku dilay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan oo xalay ku tartamay is aragga labaad ee barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Raadiyo Kulmiye. Dowladda Srilanka oo sheegtay in ay la dagaalamayso muslim nacaybka. Iyo dowladda Shiinaha oo canshuur argoosi ah ku soo rogtay Maraykanka.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subax Salaasaha, taariikhduna ay ku aasaysan tahay 14-ka bisha May sanadka 2019. Warkeena subax waxaa soo saaray Maxamed Cali Maxamed, isagoo dhammaystiranna waxaa saaka la diyaaray waryaheena Maryamo Cabdullah Xasan.
Maxamed Shuuriye Nuur, aad baad u mahadsan tahay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkiioo dhammaystiran. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dib loogu celinayo imtixaankii shahaadiga ah ee socday iyo wakhtiga dib loogu celinayo oo la shaaciyey. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ku dhawaaqay in la joojiyey imtixaankii dugsiyada sare ee dalka oo ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. War ka soo baxay wasiir Goodax ayaa lagu sheegay in imtixaanka uu mar kale dib u bilaaban doono 27-da bisha Meey, balse inta ka sokaysa uu istaagayo, xilli ardayda dugsiyada sare ay muddo 3 maalmood imtixaanka ay galayeen. Sababaha loo joojiyey imtixaanka ayuu ku sheegay wasiir Goodax in suuqyada lagu kala iibsanayay qishka, islamarkaana waalidiin iyo dad kale ay faafiyeen imtixaanka, ayna dowladda la doonayeen inay ku fashiliyaan. Sidoo kale wasiir Goodax waxa uu sheegay inaysan jirin wax internet ah inta uu socdo imtixaanka dugsiyada sare ee dalka.
Wasaaraddu markay la tashatay inta bahwadaagga waxbarashada ah, waxay wasaaraddu go'aan ku gaartay in imtixaankii dhammaantiis la baaba'sho ee dib loo qaado. Maxaa yeele macquul maaha imtixaan 3 maalina imtixaanku socday, lix maadana waa la qaaday, lixdaba suuqa yiileen, hal meelayna ka wada imaanahay. Macnaha 90 iyo dheeraad goobood sidii loogu talagalay u shaqeeyeen, laakiin goobaa go'aan waxay gaartay inay fashiliso. Meelaha qaarkood waxaad la socotaan in lacag lagu kala qaadanayo. Waxay ahayd nasiib darro in imtixaanka ummadda Soomaaliyeed lagu qiimeynayo oo qofkan guri ka raadiyo, weliba bil Ramadaan. Aaday nasiib darro u tahay. Waxaa nasiib darraa in waalidiintii qaarkood ay ka qayb galeen iibinta imtixaanaadkaas. Waxaa nasiib darraa arday dadaalay inuu soo dhinac fadhiisto mid isku hadlaynayo inuu soo gatay imtixaan. Haddaba wasaaraddu waxay go'aankaasi gaartay imtixaanka berrito ma jiro, kuwii hore loo qaadayna waa la baabaashay, imtixaan jiro ma aha. Haddii Eebbe idmo, imtixaankaas dib aan u qaadi doonaa maalinta ay tahay 27-ka bisha, wuxuuna socon doonaa ilaa 31-da bisha, shantaas maalin uu socon doonaa. Wasaaraddu waxay ku tala gashay markan inay sidii hore si ka duwan oo ka adag ay imtixaanka u qaado. Waxaa markan suuragal noqon doono shantaas maalin inaan wax social media waddanka uusan ka shaqayn doonin.
Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan inay diyaarinayaan ardayda ku kala sugan qaar ka tirsan gobolada dalka banaanbaxyo ay ugu soo horjeesanayaan hadalka ka soo baxay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, kaas oo ahaa in la joojiyay imtixaankii dugsiyada sare ee dalka.
Rag baastoolado ku hubeysan ayaa xalay magaalada Muqdisho ku dila gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Kooxaha hubeysan ayaa xalay waxay degmada Boondheere ay ku dileen gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda ee degmadaasi oo lagu magacaabi jiray Cali Hiloole Cali Dheere. Dilka ayaa wuxuu si gaar ah uga dhacay isgoyska Boondheere ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay kooxdii dilka geystay inay wateen mootada loo yaqaano Fekon. Marxuumka la dilay ayaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Boondheere waxa uu ahaa xilligii degmadaasi uu gudoomiye ka ahaa Cabdulaahi Xirsi Wardheere Istakiin. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in kooxdii dilka geysatay ay goobta ka baxsadeen, iyada oona halkaas ay gaareen ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya, kuwaas oo goobta ka bilaabay howlgallo baaritaano ah. Goobta lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda degmada Boondheere ayaa habeen ka hor waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro ah.
Inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa kordhay dilalka qorshaysan oo ay geysanayaan kooxa ku hubeysan bastoolado, ayada oona ay xusud mudan tahay in ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya la dhigay guud ahaan isgoosyada magaalada Muqdisho, kuwaas oo sugaya amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay shirkii Garoowe iyo iskaashiga maamulkiisa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkaan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada magaalada Garowe ayaa ka warbixiyey shirkii iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee dhowaan fashilka kusoo dhammaaday ee lagu qabtay madaxtooyada magaalada Garowe. Qodobada ugu xasaasisanaa ee shirka loo qabtay waxa uu ahaa, sida uu sheegay madaxweyne Deni, in la helo golo siyaasadeed oo ay rabeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. Waxaana uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu qiray qodobkaasi, isagoo sheegay in dastuurka uu ogol yahay. Muhiimadda shirka waxay ahayd, buu yidhi, in laysu yimaado islamarkaana ay wada kulmaan hogaanka dhinacyada siyaasadda dalka oo ay wada hadlaan, laakiin wax is-afgarada ma jirin muddadii ay ku shirsanaayeen magaalada Garowe. Waxaana sababtaas ay u ahayd, buu yidhi, in la waayey wakhti badan oo ay helaan dhinacyada shirka ka qaybgelayay. Sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xusay waxyaabaha ay isku khilaafsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, sida uu shirkiisa jaraa'id kusoo hadal qaaday.
Kulanka kama soo bixin is-afgarad dowladuhu iyo dowladda dhexe ay wada saxiixeen oo muujinaya wixii shirka ka dhacay iyo wixii laga filayay. Arrintaas runtii waxaa sabab u ah laba arrimood oo saldhigoodu yahay in habkii lagu wada shaqayn lahaa aan la isku afgaran oo runtii u baahnaa wakhti in la siiyo sidii loogu gundadegi lahaa qaabka shaqadaas. Golahaas, golaha iskaashiga ee dowladda dhexe waxay ka muujisay inay u baahan tahay wakhti ay go'aan uga soo gaarto habka wada shaqayntaas. Dowladaha xubnaha kaana waxay u arkayeen habka keliya ee suuragalka ah ee wada shaqaynta ee qaanuuniga ah ee dastuurka saldhigga kuleh inuu kaa yahay. Qodobka labaad waxay ahayd qodobada ku saabsan doorashooyinka iyo arrimaha ku saabsan khayraad qaybsiga in dib loo soo celiyo. Arrintaas dowladdu iyaduna runtii waa ay ka gaabsatay oo kuma aysan qancin inay soo celiso. Waxaad ogtihiin biilka hadda la gudbiyey ee ku saabsan doorashooyinka waxaa ku jira qodobo saameyn ku yeelanayo mabaadi'da asaasiga ee dastuurka, habka dowladda Soomaaliya ay u shaqayn doonto, saameyn ku yeelan doono habka codbixiyayaasha. Celiso arrimahaas oo ka wada xaajood.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa baaq u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, waxaana uu sheegay xilligan in shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in ay helaan nidaam sax ah oo ay la yimaadaan hogaanka siyaasadda dalka. Waxaana uu sheegay xilligan in aan loo baahnayn tafaraaruq soo kala dhexgala dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah, maadaama shacabka ay matalaan hogaanka siyaasadda dalka, loona baahan yahay in la dhammeeyo wax khilaafa oo xilligan kala tabashada dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ka dhexeysa. Dhanka kale madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay sababta ay iskaashiga ula sameeyeen maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay horay iskaashi in ay ula lahaayeen Jubbaland iyo Galmudug, haatanna Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay iskaashi la samaysteen. Waxaana uga faa'iidaysanay, buu yidhi, in aan wada shaqeyn la helno Hirshabelle marka loo eego dhinacyada dhaqaalaha oo naga dhexeeya. Koonfur Galbeedna sidoo kale ayaana u wajahnay xilligan, sida uu sheegay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Saaad ogtihiin, dowladda Puntland labada dowladood oo kaleeta ee Galmudug iyo maxaa la yidhahdaa Jubbaland, labadan way ka horreeyeen. Waxa ay lahaayeen Puntland iyo dowladahaas xiriir wada shaqayn, marar badan ayay isu yimaadeen, wada shaqayn ayay lahaayeen, iskaashina way lahaayeen oo runtii heerar kala duwan ah oo soo kordhay, maadaama labadan dowladood laba dowladood labada dhinacba inay ku khasaaraan. Marka si ay uga wada shaqeeyaan waa muhim. Waxay kaloo saamaynta toos ugu yeelatay dhinaca amniga, maadaama dad fara badan oo wanaagsan ay ka imaanayaan, haddana waxaa ku dhex jira dad fara badan oo xun ayaa maaragtay ku soo gelaya, khaasatan deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Runtii dad aad u fara badan oo deegaanadaas ka yimid ayaa muddo dheer ka qayb ka ahaa bulshada Puntland ku dhaqan, horumarka Puntland gaartay qayb ka ah, weli degan, ku caruur dhalay, qaarkood 30 sano degan yihiin, welina deegaanadooda iyo ehladooda kale ku xiran, ay qaraabo uga timaada, iyagoo u safraan, isdhexgal badan yimaada. Mararka qaarkood waxaa dhacda Al-Shabaabka ah oo laakiin qaraabo ay yihiin inay ku soo degaan.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland ayaa ugu mahadnaqay dhammaan shacabweynaha ku nool deegaanada Puntland, gaar ahaan shakhsiyaadka ka qayb qaatay soo dhoweynta wafuuddii kala duwaneed ee gaartay magaalada Garowe, waxaana uu madaxweynaha shacabka ugu baaqay in mar waliba la ilaaliyo jiritaanka ee nidaamka Puntland lagu aas-aasay, sida uu hadalka u dhigay.
Daadad iyo korontona waxa ay xalay dad ku dileen magaalada Hargeysa ee Somaliland. Ilyaas Cabdicali ayaa Hargeysa kasoo waramay.
Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay roobab shalay gelinkii dambe ka da'ay magaalada Hargeysa. Saddex ka mid ah dhalinyaro wada socday oo gaadhi saarnaa ayaa roobku ka qaaday daad xaafadda Ina Amiin ee magaalada Hargeysa ee ka tirsan 26-ka Juun, kadib markii ay isku dayeen inay ka tallaabaan waddo ama daad socday meel doox ah. Sidoo kale labada kale ayaa ku dhintay xaafadda Sheekh Madar ee Gacan Libaax ka tirsan magaalada Hargeysa, kadib markii inan uu ku dhegay leydh ama koronta ay ku dhegtay. Wiilka la dhintay inanta ayaa isku dayay in korontada uu ka jaro gabadha, islamarkaana halkaasi kula dhintay. Shanta meydka ayaa hadda yaalla cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland oo ka hadashay, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ka hadlay khasaaraha roobabkaasina waxa uu sheegay in ilaa hadda lagu jiro baadhis. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xalay war-saxaafadeed goor dambe soo saarayna waxa uu sheegay in dadkaasi uu ka tacsidanaya geerida ku timid. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in meelaha ilaaladaha degdeg loo baneeyo si ay biyuhu uga baxaan.
Shan qof bay imika maraysaa magaalada Hargeysa. Gobollada weli wax lagama soo sheegay khasaare iyo dhimasho ah, dhaawacana waa badan yahay. Kolley warbixinta waxaa caddeeyey wasiirka daakhiliga iyo taliyaha booliiska iyo ciidamadii gurmudka ku jiray, barasaabkii iyo meeyarkii iyo ayaa warkooda jiraadbu ku caddaa faahfaahinta khasaarihii dhacay. In badan baynu haraad iyo oon ku jiray. Ilaahay nimcuu keenay. Nimcadii waxaan isleeyahay dhibaatada keentay qayb baynu ka nahay dhibaatadaa, waayo dadku waxay degayaan meelihii biyomareenka ahaa oo carruur iyo maata lagaga tegaya. Dadkii waxay soo galayaan laagihii biyo socdaan iyagoo gawaari wata oo aan iska hubinayn daadka xooggiisa. Dadka dhintay waa wax gaari qaaday, daad qaaday oo gawaari ku jiray, iyo dad leyr tirig biyo danaboobay oo leyr soo go'ay danabeeyey ay ku dhaceen. Khasaaraha shirkadaha leyrka ee waayarka jilicsan dusha marinaya ee maalin wala roobdhacaaba dad uu qabsanaya waa dhiila weyn, waana arrin laga qaadi doono tallaabo ah in dadka laga seefgareeya leyrka. Dadka degaa laagaha ee biyo xidhana dega ee kolba dowladdii hoose ay ishaystaan iyo booliiskii maalin walba, iyana waxaa la ilaalinaya waa naftoodii. Ciidanka ku jira tirisa waa laydin sheegay gurmadku intuu leegyahay. Waxaasoo dhammina waxay u baahnayd intaan roobku iman dadku inay maqlaan danahooda marka loo sheego.
Daadadka ka dhashay roobabkii xalay waxa ay magaalada Hargeysa sidoo kale geysteen khasaare hantiyeed, taasi oon ilaa hadda la ogeyn hantida maaliyadeed ee ku dhumatay ama ku baaba'day daadadkaas. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan ayaa xalay ku tartamay is aragga labaad ee barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Rabadaan ee Raadiyo Kulmiye. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa xalay habeenkii sagaalaad ee Ramadaan waxaa ku tartamay degmooyinka kale ah Kaaraan iyo Yaaqshiid, kuwa oo ka wada tirsan bilowga gruubka ah is-aragiisa wejiga labaad ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Kaaraan oo horey usoo badisay wareegii koowaad ee tartanka iyo degmada Yaaqshiid oo iyadana laga soo badiyey wareegii koowaad ee tartanka ayaa habeenkii xalay ahaa waxay ku loolameen barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan Raadiyo Kulmiyana qabato. Bilowga tartanka labada degmo waxay mid weliba sheegtay inay rajeynayso inay noqoto degmadii kusoo bixi lahayd wareegga labaad ee tartanka is-aragiisa koobaad. Degmada Yaaqshiid ayaa noqotay degmadii xalay kusoo baxday wejiga labaad ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Maxamed Cabdulaahi Shilaawo oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ka warbixinaya su-aalaha la weydiiyey labada degmo, dhibcaha ay kala heleen iyo degmada ay raacday guusha xalay.
Tartan xiisale ayaa caawa wuxuu dhex maray degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Waxay xaq u lahaayeen min toddoba su-aalood. Toddobadii su-aalood ee Kaaraan la weydiiyey waxay ka jawaabtay saddex su-aalood, wax ka faa'iidaysana ma helin, waxayna ururstay dhibco gaadhaya lix dhibcood, halka degmada Yaaqshidna la weydiiyey toddoba dhibcood, toddoba su-aalood la weydiiyey, waxaana urursadeen dhibco gaadhaya 12. Halkay ka jawaabeen waxay ahaayeen afar su-aalood ay caadi uga jawaabeen iyo laba su-aalood ay ka faa'iidaysu heleen.
Marka caawa degmada Yaaqshid oo 12 leh iyo Kaaraan oo 6 leh.
Caawa ayaa lagu wadaa in barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ay isku arkaan degmooyinka kala ah Shibis iyo Shangaani, kuwa oo ka wada tirsan gruubka ah lugtiisa labaad wejiga labaad ee tartanka is aragiisa degmooyinka gobolka Banaadir.
Halka warkaasi subaxna dhegeystayaal aad kala socotaan waa Radio Kulmiye. Markaan akhbaaraadka caalamka. Dowladda Sri Lanka ayaa qayb ahaan qaaday bandowgii wadanka saarnaa habeenkii oo dhan kadib markii ay kordheen falalka ka dhanka muslimiinta. Go-aankani ayaa waxa uu imaanayaa 3 toddobaad kadib markii ay dhaceen weeraradii kiniisadaha iyo hoteelada lagu qaaday. Bandowga ayaa saarnaan doona gobolka waqooyi galbeed ilaa ogeysiis dambe, sida ay sheegeen booliiska dalkaas. Masjid iyo dukaamo ay muslimiinta leeyihiin ayaa dab la qabadsiiyey, nin muslin ah ayaana cadcad loo jaray ilaa inta uu ka dhinto. Magaalooyin dhowr ah ayay booliisku hawo ku fureen gaaska dadka ka ilmeysiiya si ay u kala eriyaan qaswadayaal. Xiisada ayaa sareysay tan iyo markii ay koox muslimiin ay weerar ku qaadeen hoteelo iyo kiniisad ay ku dhinteen in ka badan 250 ruux. Khudbad uu telefishinka ka jeediyey ayaa taliyaha booliiska ee Sri Lanka waxa uu sheegay in awoodda ugu badan ay uga hortagayaan ficilada muslim naceebka ay soo bateen weeraradii kadib. Muslimiinta ayaa 10% ka ah 22 milyan oo reer Sri Lanka, waxayna weeraradu kala kulmaan dadka ku nool dalkaas. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, dowladda Shiinaha ayaa sheegtay inuu soo rogayo canshuur dhan 60 milyan oo uu saarayo badeecada kaga timaada Mareykanka, taa oo bilaabanaysa 1da bisha Juun, waana tallaabo ballaarinaysa dagaalka ganacsi ee labada dal ka dhexeeya. Waxa uuna go-aanka Shiinuhu imaanayaa kadib markii Mareykanka uu 2 bilyan waa 200 oo bilyan oo canshuura uu saaray badeecada uga timaado dalka Shiinaha. Xiisada dalalka udhexeysa waxa ay saameysa suuqyada saamiyada. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa uga digay Shiinaha inuu argoosi sameeyo, laakiin xukuumadda Beijing ayaa sheegtay inaysan marnaba liqaynin waxaan wanaagsanayn oo dhaawacaya danaheeda. Waxaana sidoo kale la eegayaa dalalka dagaalka u dhexeeya dalalka ugu dhaqaalaha badan sida uu u saameeyo dunida inteeda kale. Guud ahaana dhegeystayaal, warka subax oo aad saaka kala socoteen Radio Kulmiye Muqdisho Soomaaliya waa inaga intaa. Ciddii warkeenu seego waxay dib kaga heli karaan isagoo maqal, qoraal, sawire intaba wada bartaynu internetka ku leenahay ee ciwaankeenu yahay radiokulmiye.com ama radiokulmiye.net. Dadka ku sugan magaalada Beledweyne waxay naga dhageysan karaan Radio Wadani. Galgaduud gaar ahaan Cadaado waxay naga maqli karaan Radio Cadaado. Gaalkacyo waxay naga dhageysan karaan Radio Hayaan. Mareykankana Kala FM, live stream iyo Facebook Live ayay sidoo kale inagala socdaan. Nabadgelyo.